Yarey. Laba war lix.
Saasaa u jeedaay. Hadhowdii waxooda kalaa iska qabsadaan.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee saldhigga degmada Wardhigley ama Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo shalay ay shaqaaqa ka dhacday. Halkan iga dambeeya waa saldhiggii. Waxaa hadda ku sugan ciidamada koofi casta, waxaana halkan ay u yimaadeen in markaasi ay xaqiijiyaan ammaanka, maadaama halkan uu soo gaari rabo kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa inay halkan yimaadaan, islamarkaana kormeere ay sameeyaan oo ay kormeeraan saldhigga, iyadoona markaasi la filayo inay warbaahinta halkan kula hadlaan. Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.